Kiishku wuxuu marayaa $35 buu marayaa Berbera. Jirkaankii saliidaa wuxuu marayaa $37. Dadkii masaakiinta ahaa cunahaa la hayaa.
Somaliland ayaamihii u dambeeyey waxaa korukac ballaadhan ku yimi maciishada kala duwan oo qaaligarowday. Sidoo kale waxaa qaaligaroobay shidaalkii. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda maciishada ee dadka danyarta ku nool magaalada Berbera, waxaanay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen maciishada oo qaaligarowda. Sidoo kale wasiirka ganacsiga Somaliland ayay fariimo u direen, waxaanay ku sheegeen wasiirku inuu soo dhex galo xaaladda maciishada ay u qaaligarowday, sidoo kalena uu kuurgalo xaaladaasi.
Waa laygu kordhiyaa, laakiin anigu waxba kuma kordhiyo. Laakiinse waxa weeyaan maciishadii la cunaayey ayaa masaakiintii ku kacday. Ninkii lacag lagu leeyahay isagoo iska bixin karaa, laakiin dadkii jilicsanaa ee abaaruhu ku kaceen ee reer miyiga ahaa iyo dadkii magaalada maxaysatada ahaaba bakti bay ku jiraan. Waxa weeye dee ha la eego dadka, hoosa loo eego.
Kiishku wuxuu marayaa $35 buu marayaa Berbera. Jirkaankii saliidaa wuxuu marayaa $37. Degartii saliidaa konta Somalilaana dadkii masaakiinta ahaa cunahaa la hayaa. Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, aanu ka codsanaynaa haddana shacabka reer Berberanahay inuu waddanka dadkiisa iyo dalkiisaba uu dhex maro, uu ogaado dadka waxa dhibaatada haysata. Nimanka bakhaarada haystee ganacsadayaashaana ina laga soo gaadho sida gafanaha ka soo go'ay dadka. Dadkii waxay noqdeen tijaartii afar nin oo sixirka nin quri u gooyo. Waxaan ka hadlayaa dadkanu waxba kuma noola.
Markii hore dadku wuxuu ahaa saddex dabaqadood ama afar dabaqadood, dabaqad sare, dabaqad dhexe, dabaqad hoose. Maanta waxaan qabaa, haddii aad ila aragtay, haddii kale, in laba dabaqadood kale, dabaqada hayga iyo intii kale isku dabaqada. Waxaa jira qoysas dhan oo aan garanayo aan sariibadiba soo gelin, waxay tahay ba usoo doonan karahayn, oo qofku markuu dhowr goor wax qaato ee qofka walaalkiisa wax ka qaato wejigaba soo siin kari waaya, isagoo hoos kuu soo odhanaya ama telefoonka uga soo diraya. Waxaan islahay carruurta maanta wax ma u karanaysa mise u karin maysid? Marka maasha Allah tabarka, Ilaahay ha naga soo furto, isagaa qaadir, Ilaahay ha naga soo furto.
Berbera welibana khaasatan ganacsatada yaryar ee ka ganacsata dharka dumarka. Awal hore daaqada shiida waxaana laga siin jiray $18, maantana waxay maraysaa $22, taasay sababtay maceeshadan kor u kacday oo ay ka mid tahay, kow ay ka tahay shiidaalka iyo shay kastoo marka dibadda laga keeno beermoontii sare loo kordhinayo. Markaa dowladda waxaan u sheegaynaa, dadku waa dadkiinnii iyo ganacsatadaba, in ay dadka la saa'iraan oo ay maatida hoos u eegaan.
Mas-uul baa loo baahan yahay. Wasiir ganacsi baa jira. Wasiirada kale way sheegaan, waxay qabtaan, waxay yidhaahdaan waxaasaanu halkan meel heblayo ka qabanay, waxaasaanu qabanay, meel baanu biyogelin ba wuxuu qaabilsanya wuu sheegaa. Laakiin wasiirka ganacsiga weli maanaan arag isagoo maciishada ka hadlaya ama kaantarooraya oo saantaroor u samaynaya. Wasiirka ganacsiga maana arag. Aad ba horta isagu u gabay hawshiisii. Maba aragna meel ku hadlayo leeyahay waxba way beec ma jirto. Anigaygaa ka mido waxaan doonaan sin haddaan dadka laga warhayn oo baqarada waaweyn ee mawaaridka la tegin oo gadbada laga soo siiyo intaanu xisaabin heerka haddaan la gaadhin waxba hagaagi maaya.
Waayo dhe nabadgelyo jiri mayso hadduu qofku gaajoonayo, nabadgelyo jiri mayso. Markaa nabadgelyada ilaashana, nabadgelyada waxay ku timaadaa markuu qof kastaba halkiisa lagu karaameeyo. Waxaa jira abaaro xun, waad ogtahay reer miyigeeni dhibka haysata, kuwii magaalada dhib baa haysta, kuwii miyigana dhib baa haysta. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu faraa isku taagtaana maaha, waxa weeye inaynu meel uga soo wada kacno, dowladdana loo sheego, wasiirka ganacsigana loo sheego. Waa wasiirka keliya aan weli hadlin, xataa al'aana aan hadlin. Marka waxaad moodaysaa inuu damiirku calashaan aanu dhaqaaqaynin, oo aad moodda inaanu dadkiisa, ummaddiisa, qarankiisaba u naxaynin. Marka wasiirka ganacsigana waxaan leenahay iyo cidda khusaysaba inay kacaan ama iska casilaanba meesha. Haddaan qofku waxba qaban karaynin, waa inaad iscasisho, wax kuu dhaamaan uu garamaayo.
Safar baad iminka waxaa kuugu daranba, safar baad iminka doonaysaa, safarkii baad Hargeysa ka soo iibsanaysaa, berri baad ku noqonaysaa, qiime aan ahayn baad ugu imanaysaa. Taasaa ugu la yaabka badan. Dee adiguna dadkii waxaad ka iibsi garamayso, maalin walba dee qiimo gooniya kuugu imanayaan.
Somaliland xili ay sare u kacday maciishada kala duwan ee la quutay, sidoo kalena ay u qaaligaroobo shidaalku. Waxaa Somaliland xaalad abaareed ee ka jirta guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland ha ugu darnaadeen gobollada bariga ay oo laga soo sheegay inay qaar ka mid ah dadka abaartu aafaysay ee haraad ugu dhintay deegaanadaasi.
Xukuumadda Somaliland ayaan weli wax ka hadal maciishada kala duwan ee qaaligarowday, xilli dadka danyarta Somaliland cabasho ballaadhan ka muujinayso xaaladda maciishadda. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.